Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad daafaha dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaa inoogu marti ah Leyla Cali Cilmi. Leyla ku dhowaad 4 sano waxa ay ka tirsaneyd golaha deegaanka dowladda hoose ee Sweden, iyada oo kasoo gelaysay degmada Angered ee magaalada caasimadda ahee Gothenburg. Sidoo kalena waxa ay iminka u tartamaysaa xildhibaan inay ka mid noqoto dowladda Sweden ee federaalka ah, iyada oo u tartamayso degmada ama magaaladaas Gothenburg qeyb ka mid ah, maadaama ay dalku yahay ilaa iyo 10 degmo oo kala duwan. Waxaynu ku weydiineynaa su-aalo arrintaasi ku aadan. Kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaal Maxamed, waa dhowahay.
Waxaan ku weydiin lahaa ugu horeyntii, waxaad ka timaaday dalka Sweden. Dabcan Soomaali badan baa xagga ku nool. Waxaad timaaday magaaladan Minneapolis, dalka Mareykanka, adiga oo dabcan qorshayaal u yimid. Qorshayaashaas u timid maxaad nooga sheegi kartaa?
Walaal, horta waxaanan sidaad sheegtay weeyaan, waxaan ka imid dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Waxaanan imid magaalada Minneapolis oo ah magaalo diasporada Soomaalida ay aad diaspora xoog leh oo aada u tiro badan ay degan yihiin. Waxaanan u imid socdaalkan. Socdaalka horeeya ayaa jira uu baarlamaanka Sweden halkan uu yimid, uu darasaad ku sameeyey Soomaalida Minneapolis ku nool iyo Soomaalida Sweden, isbarbardhig la sameeyey xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka. Tii unbay daba socotaa, iyadoo aan anigu shakhsiyan aan eegayo, maadaama aan golaha deegaanka degmada Angered aan muddo hadda 3 sano iyo bar aan fadhiyey, degmadaasoo ah degmo weyn, weliba degmo Soomaali aada u tiro badan ay ku nooshahay, inaan macnaha magaalada Minneapolis imaado, maadaama aada haysatiin Somali elected officials oo Minneapolis ku nool oo Soomaalidu ay iyagu doorteen dad iyaga matala, representative iyaga matala. Run ahaantii inagu weli ilaa heerkaa ma gaarsiisanin. Inaan horta dadkii halkan Soomaalida diasporadeeda aan fiiriyo, bal waxyaalahaynu ku kala duwannahay iyo waxaynu ka qaadan karno, ilan ummad kaa wanaagsan ama yani kaa horumar fiican haddaad aragto, wixii wanaagsan waa laga qaataa.
Gartay. Marka waxaad tiri cilmi baaris la sameeyey hadda ka hor ayaan qeyb kamida ayaan daba socdaa. Sidaas daraaddeed cilmi baaristii hore ma wada akhrisay?
Inteeda badneed, haa.
Gartay. Marka markaad inta imaaday iyo cilmi baaristii hore, inta hadda iminka aad joogto halkan, maxaa kuu baxay?
Cilmi baarista wuxuuna tusay Soomaalida Minneapolis inay yihiin Soomaali ka horumarsan Soomaalida kale, in Soomaalidu ay yihiin dad hal abuur leh, dad macnaha shaqaysta oo inta badan ganacsi iyagu ay maskaxdooda kasoo maaxatay, iyagu ay samaysteen, inay Soomaalidu yihiin dad wax abuura. Case studyga taas ayuuna tusay. Markaan Minneapolis imidna, xarumo badan oo Soomaali leedahay ayaan arkay oo ganacsiga. Not only the Somali men, even the Somali dadka, haweenka Soomaaliyeed waa dad ganacsadaa, raggi waa ganacsada. Nolol furfuran baa ka jirta. Home owners weeyaan, guryaha iyagaa iskale ku nool yihiin, ma ahan ijaar kuma jiraan. Waa kaafiya kala dheeri Soomaalida xaggan ku nool iyo Soomaalida Sweden ku nool. Runtiina waxaa keenaysa siyaasad furfuran ayaa ka jirta dalka Mareykanka xagga dhaqaalaha, meesha siyaasadda Sweden ay restricted tahay xagga dhaqaalaha. Teeda kale, life of quality is different. We have better, better quality of life in Sweden, laakiin haddana waxyaalo badan oo nooga fiican tihiin waxa weeyaan ayaa jira. Marka dhan walba waan ka eegaynaa.
Waxaa muuqata marka waxyaalo badan inaad la cajabtay ood halkan ku aragtay. Marnaba ma kugu soo dhacday inaad nagu soo wareegto, halkan kusoo guurto?
Maya, dhici mayso taas, laakiinse maasha Allah, Allah u siyaadiriyo reer Minneapolis.
Dabcan waxaad tiri dad badan oo la doortay, mas-uuliyiin badan ayaa dalkan Maraykanka jooga iyo magaaladan hadda aad nala joogto. Dadkaas yaad kala kulantay ilaa hadda intii aad joogtay?
Waxaan kala kulmay Somali official Cabdi Warsame oo councilka Ward 6 matala iyo mayorka magaalada Minneapolis Jacob Frey. Runtii si wanaagsan ayay qaabileen labaduba. Kulankiinuna khayr buu ku dhammaaday. Waan wareystay, in fact, macnaha arrimahan hadda ka hadlayaan wax ka weydiiyey. Soomaaliduna macnaha Minneapolis Soomaalidu waa awood, waa minority, laakiin waa minority awood leh.
Gartay. Jagada iminka aad adugu u tartamayso, ku dhawaad 4 sano, August waxaa kaaga eg jagadii aad haysay oo inaad ka mid ahayd ama city council aad ahayd ama golaha deegaanka dhexe aad ka mid ahayd ee Sweden mathalan kasoo gelaysay degmadaas Angered. Maadaama aad u sharaxan tahay xil kale, Bal jagadaas aad u sharaxan tahay inoo sharax, maxayd?
Sweden waxaan uga sharaxanaya something called the National Parliament, waa parliamentka ugu sareeya ama a central government. Maadaama anagu we have two different political system, macnaa systemka siyaasadeed ayaa inoo kala duwan, laakiin waa xildhibaanka aqalka sare meesha idinku ka dhihi lahaydeen ayaan u tartamaya, insha Allah, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Already waaba tartankii waa ku jiraa, laakiin Allaha subxaana watacaala inagu guuleeyo.
Gartay. Marka ilaa iyo imisa musharax oo kale oo Soomaali ah sidaada oo kale oo tartamaysa oo han siyaasadeed ku jira joogta hadda xagga?
Maasha Allah, haddaan taa aan ka jawaabo, aniga waxaan ka tirsanaa xisbiga cagaaran ee dalka Sweden. Waa xisbiga afaraad, waa xisbiga hadda xukuumadda talada lahaya, xisbiga Social Democratska. Marka xisbiga dhexdiisa magaalada Gothenburg waxaynu nahay saddex muwaadin oo sharaxan. Sweden saddex heer baa looga tartamaa: waa aqalka sare oo ah baarlamaanka, iyo gobolka iyo degmada. Marka anigu waxaan u sharaxanahay parliamentka, laakiin waxaa jira wiil Soomaaliyeed oo isna gobolka u sharaxan oo la yidhahdo Yuusuf Tooxow. Waxaa sidoo kale jira wiil Soomaaliyeed oo isna u sharaxan degmada, Cabdulaahi Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaynu ka wada soconnaa isku xisbi, laakiin saddexda jago ee wadanka looga tartamo ayaynu u sharaxannahay. Waxa weeyaan waa fursad ummadda Soomaaliyeed ayna hore uga helin Sweden. Runtiina waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay awoodooda ay arrintan dul dhigaan, waayo ummad walba waxay u baahan tahay inay helaan matalaad dhaba. Matalaasha dhabtaana waxay ku dhisan tahay inay heshid qof adiga afkaartaada kugu matali kara. Qofka afkaartaada kugu matali kara waa qofka aad dan wadaagga tihiin. Dan wadaag waxaa ku tihiin diintii, dhaqankii, midabkii iyo jinsiyaddii. Marka qof Soomaaliya oo ku matalo oo waxa afkaarta aad wadaagtaan kugu matali kara waa waxaan la heli karin. Keliyana ma aha in baarlamaanka qofku uu kugu matalo, in degmadii lagugu matalo, gobolkii lagugu matalo. Marka waa awood dhammaystiran. I hopefully waxaan rajeynaya ummadda Soomaaliyeed in lagu taageeraan arrintaa.
Marka saddexdaas jage ee kala duwan waxaa muuqato midkiiba qof inuu u sharaxan yahay. Ma waxaad ku tashateen ood soo qorshaysateen ba mase iska hagaagtay?
Ilaahay baa sidaa ka dhigay, laakiin kolley laakiin waa fursad. Waxa weeyaan dhalinyarada siiba Cabdulaahi Maxamed xisbiga waa isla bilownay. Runtii waa nin dhalinyaraa, waa nin firfircoon. Yuusufna gadaal buu nooga yimid, laakiin muhiimadda waxa weeyaan qof walbaba xilligu doona ha kusoo biiro, laakiin inaynu maanta annaga ummad ahaan, haddaynu nahay ummadda Soomaalida, inaynu fursaddan haysano ayaa waxay tahay arrin cajiibaba.
Dadka Soomaaliyeed ee xagga degan markay idin arkaan idinka oo ayaga ka yimid oo dabcan caruurtoodii iyo dhallinyaradoodii ah oo tartamaya jagooyinkan u tartamaya, markay arkaan ma ka dareemeysaan raynrayn iyo farxad?
Aad iyo aad. Anaga ummadda Soomaaliyeed runtii wayna soo dhaweysay. Ummadda Soomaaliyeedna horta dad fiican weeyaan, inta badanna maaragtay dhanka wanaaga u badan. Marka waxaan kala kulannay soo dhaweyn iyo wanaag.
Gartay. Marka annaga marmar waxaad isbarbardhig adaa bilaabay inaad isbarbar dhigtay mathalan Minneapolis iyo Gothenburg ama Sweden iyo Maraykanka. Marmar annaga waxaa dhacda hal jago in aan anagoo Soomaaliya u tartano. Idinka xagga kama muuqato sidaas, maxay sababtaasi tahay?
Hore way u dhacday runtii. Waxaana ku faraxsanahay inaysan doorashadani aysan sidaa ahayn, sababtoo ay tahay inagu waxaynu nahay horta, anigu aragtidayda weeyaan tan, dad minority ah. Dadku markay minority ay yihiin dad privileged ah ma aha. Dadku markay privileged yihiin waa markaa meel aad majority ka tahay.
Fursado badan ma haystaan.
Marka macnaha inaynu isu tanaasulno runtii, aragtideena siyaasadeedna inay mid ahaato, maadaama aynu nahay ummad minority. Ma nihin dad kala fadhisanaan kara ama 100 ra'yi kala lahaan kara, waayo aragtideenoo mida ayaan ku heli karaa naa danteenoo mida. Dan wadaag baynu wada nahay haddaynu Soomaali nahay, xaqiiqda weeyaan taa. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanaa horta doorashadan in iska horimaadkaas aysan ka dhex jirin.
Leyla, rajadaada booskan hadda aad u tartamaysa waa sidee?
Qof walbaba rajadiisa waxaan aaminsanahay dee wuu fiican yahay. Weliba aniga kaliya ma ahaan, saddexda musharax ee xisbigan ka socda rajadooda aaday u fiican yahay.
Kulligin rajadiina waa fiicanta.
Maasha Allah, taageeridda uun baan u baahanaa ummadda Soomaaliyeed inayna taageerto.
So waxaa rajaynaysaa inaad booskan ku guuleysan doonto?
Haddii Alla idmo.
Gartay. Waxaa muuqata marka in aad soo hinqanaysaan Soomaalida Sweden haddaad tihiin dhinaca horumarka, sharaxitaanka, cilmi baarista laftirkeeda cajiiba, inaad isu barbardhigaysaan, wixii idinkaga fiican yahana aad qaadanaysaan, wixii aad is leedihiin waa ku gaabinaysaan aad horumarinaysaan. Soomaalida marka Sweden ma kulligoodba ay horumarka noocaasa uu ka muuqdaa, mase magaalooyinka aad ku badan tihiin sida Gothenburg oo keliya ku egi?
Runtii horumarku meel walbuu ka jiraa. Muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed baa ka sharaxan caasimadda Sweden oo xisbiyo kale u sharaxan. Marka horumarku waa horumar wadanka wada gaarsiisan Sweden. Run ahaantiina waa wax lagu farxa. Qof walba Soomaaliya ama Gothenburg ha ka soo baxo ama magaalo kale oo Sweden ha ka soo baxo, waa awood Soomaaliyeed oo soo baxday. Waana soo dhaweyneynaa, waana taageereynaa.
Gartay, gartay, gartay. Ku dhowaad 4 sano baad jagadan haysaa iminka aad haysid ee city councilka ah. Waxyaalaha waaweyn ee Leyla lagu xasuusan karo ay qabatay maxaa ka mid ah?
Ani wax gooniyo de qofka shaqsiga, anagoo golaan nahay, anagoo golaa ayaa wax qabana, soo ma jirto qof keligii wax qabta. Laakiin golaheenu wuxuu qabtay aan aniga aan ku faraxsanahay. Waxaynu u furnay meelo ciyaalka dhalinyarada ay tagaan after schoolka ama bacdal schoolka, meel ay tagaan oo ay macnaha ay waqti ku qaataan.
Tutoring.
Macnaha waagii hore ma jirin ciyaalku xarumay tagaan oo ay ama game ku ciyaari karaan ama ay joogi karaan. Ciyaalka waxa xaafadda degmada Angered aan deganaha xaafad dhib badan ka jirta, waa ciyaal badan oo Soomaaliyada xaafaddaa ku lumay. Runtii in ciyaalku hadda ay haystaan facilities ay tegi karaan oo safe ah, oo aan ognahay shaqaalo Soomaalida ka shaqeeya, shaqaalo kaloo ajnabi oo annaga aan naqaano, annaga aan hire garayno, aan ku kalsoonahay inay ciyaalkeeni ay noo waardiyeynayaan ama ay noo hayaan. I think that inay tahay wax qabad weyn, because dhalinta Soomaalida iyo dhalinta degmada Angered ku noolba waa dhalin anaga muhiim noo ah, waa mustaqbalkeenii, waa ubaxii soo kaacay. Marka
Dabcan dhalintaas aad ka sheekaysay laftirkoodana markay arkayaan Leyla oo booskaas madax ka ah oo golaha ku jirta, laftirkeeda waxay u tahay iyaga laftirkooda tusaale fiican iyo tilmaam mathalan ay tiigsan karaan inay ayaga laftirkooda inaad tilmaam u noqoto booskaas aad bilowday hadda kahor aanay Soomaali jiri jirin. Ugu dambeyntii, maxaad jeclaan lahayd in aad Soomaalida ku daawanayso guud ahaan kulli iyo gaar ahaan kuwa Sweden meelaha aad ka tartamaysa deganaya hadda iminka na daawanaysa inaad kula dardaaranto ama aad u sheegto ood la wadaagto?
aniga horta mar walba my message is, fariinteydu mar walba waxay tahay in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, inay midnimadooda ilaalshadaan, because adduunkanayto anagu dad tiro badan ma nihin, 10 million, 10 million baynu nahay. 10-kaa milyan dee ma haystaan fursad ay macnaha ay isku kala qaybiyaan. Marka mar walba midnimada ilaaliyaan, wixii inaga wada jirkeena ku jira, danteena ku jira, inaynu mar walba ilaashano iyo danta naga dhexaysa ayaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaya.
Mahadsanid.
Thank you.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijkii Wacyi oo aynu maanta ku wareysanaynay Leyla Cali Cilmi oo ka timaaday dalka Sweden, magaalada Gothenburg. Inta mar kale barnaamijkan oo kale ah aynu hawada ku kulmaynana, waa aniga Maxamuud Dulyadeyna iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax iyo Isma Muuse oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.